Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gabiley uga horeeyo Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciile oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay raaligelin siiyeen gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo ka raaligeliyey hadallo iyo warar aan xaqiiqo ahayn oo hore uga yimid wariye Aadan Cabdi Ciile. Waa kuwan cuqaasha arrimahaasi ka hadlaya.
Oonu u qaadanay kamaradda arrin waayahan beer jirtay oo ka dhex taagnayd wariye Aadan Cabdi Ciidle iyo guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha Baqdaadi. Arrinkaasi oo shalay hore nooga soo dhammaaday si kulana ayaanu ka bixinaynaa anaguna maanta, oo tii Aadan ka bixiyey teedii oo raaligelinta ka bixiyey wixii meheradaasi guddoomiye Baqdaadi iyo Aadan dhex maray. Anigoo ah walaalkii odaygiisii ah, sheef caaqilkii gobolka, afkii oqaash ku hadlaya iyo afkii qoyska Ibn Cabdi Ciidle, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi aflagaadii kaga timid Aadan Cabdi Ciidle oo aan ahayn aflagaado tii maxaan ku dhadaaya saxaafadda, waayo Aadan waxa uu ka hadlay property aad leedahay. Qofku property uu leeyahayna waa hanti qofku gaar u leeyahay oo shakhsiyan waa personal attack rasmiya ay noqonaysa. Arrinkaasi aabba guddoomiye kaaga raaligelinaa sidii sharaftale qurux badnaa shalay toban noogu aqbashay ee qoraalkiisa u aqbashayna waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha baanka oo arrintaa wixii ka soo gaadhay liqay oo aqbalay oo si odaynimoah oo maanta madaxnimoah u liqay iyaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Baa dhameeyey, intaasay ku kooban tahay, ku gebagabaysan tahay. Waxaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Kullu ibni aadan khadaa'in wa khayru khadaa'ina tawaabiin." Bini aadan oo dhami waa gefe, ka u khayrka badanna waa ka gefe ka soo noqda. Aadan Cabdi Ciidi laftiisa waa mahadnaqaynaa, maadaama uu gartay inuu khalad ka dhacay, inuu raalli ka geliyo, mahadnaq buu mudan yahay. Guddoomiyuhuna sidaa cuqaasha iga horreysaa sheegeen, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh odaynimo leh markii arrintaa aanu ula tagnay aniga iyo cuqaashu ayuu noo aqbalay, isaguna waa ku mahadsanyey. Muxuun baanu doonaynaa inaan dadka ogeysiino, maadaama ay warkaa hore u baxay ay hayeen, in wanaag ka dambeeyo, arrintaasu ay dhammaatay oo ay sidaa ku gabagabowday. Dee sidaasaa ula soconaysaan haddii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.